Gudoomiyaha ururka qaranada Somaliland Maxamed Maxamuud Xaashi oo ay barbar fadhiyaan xogayaha ururkaasi iyo garqaan ka tirsan ururka qaranada Somaliland oo maanta la hadlayay qaar ka mid ah fiinada gobolka Awdal ayaa waxa uu markii ugu horeysay gudoomiyuhu sheegay in xukuumadda Somaliland ay gebi ahaanba bixin miisaaniyadda qarankaab ee lagu talagalay dadka danyarta ah aan awoodi karaynin inay qabsadaan qareen, isla marhaantana taa beddelkeeda waa siduu hadalka u dhigayay oo gudoomiyuhu sheegay in ururka qaranada Somaliland ay isu xilqaameen sidii ay bulshada danyarta ay si bilaasha qaran ugu qaban lahaayeen. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha ururka qaranada Somaliland ee Soola uu ka warbixiyey safarka uu ku wehelinayo gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Ugu horreyn gudoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida ku cad qodobka 28aad ee dastuurka xarfii saddexaad, dowladda waxaa ku waajiba in ay u qabato qofka miskiinkaa qareen sabool ka aan haysan. Adeeggaa dowladdu ma bixiso, laakiin bajetka dowladda. Laakiin waxaan leeyahay yaan miisaaniyadaha meelaha laga odhanaya dee bajet qareen sabool baa la bixiyaa iyo waxbaa lagu daraa iyo wax aan xaqiiq ahayn dadka inaan loo sheega maaha, waan lama jara habaabin. Nimanka safarkaygan waxaa ujeedadeedu ahaa inaanu xaaladda gobolka ee ururka soo marno, aanu qiimeyno. Shir baanu ku qabanay Sow Hotel, aan urur ahaan iyo caqabadihii ka jiray gobolka iyo tacadiyada qareenada loo geystay gobolka iyo waxyaaba badan baan ka wada hadalay. Arrimiintooda waan dhamaystirnay.
Ugu horreyn, anigoo ka mid ah ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland xaruntiisa gobolka Awdal, waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha ururka qareenada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan uu hogaaminayay uu noogu yimid gobolka Awdal, isagoo u kuurgeliyay xaaladda shaqo ee xafiiska ururka qareenada gobolka Awdal uu ku leeyahay magaalada Boorama.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka qaranada Somaliland ee gobolka Awdal Mukhtaar Aadan Jibriil ayaa isaguna mar la hadlay warfiyada gobolka Awdal waxa uu ka warbixiyey qaabka labadii maalmood ee gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland uu ku sugnaa magaalada Boorama ugu shaqaynayeen dadka danyarta ah aan awoodi karin inay qareen qabsadaan iyo guud ahaan sidoo arka safarka gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ku jooga magaalada Boorama, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Waxaa maxkamadda sare dhammaanteed guuraysa ay timiday labada gobol, iyadoo oo qaadaysay kiisaskii dhowrkii sano u dambeeyey, ha noqdaan ciqaab, ha noqdaan madani, ha noqdaan cabashooyinka. Ururka qareennada Somaliland guud ahaan si la mida isaguna waxa uu ku sugan yahay gobolada galbeedka Somaliland, haddii yahay guddida sare ee ururka qareennada iyo anoo guddoomiyihii gobolka iyo dhammaan qareennadii gobolka, waxaanu kala qayb qaadanaynay sida dadweynaha aan uga caawin lahayn adeegyada sharci ee kuwoga aan awoodi karin inay qareenna qabsadaana si tabaruca aan ugu shaqayn lahayn.
Mustafa Caraale, Saab TV, Boorama.